Fariistay markuu halkaa tagayay oo ku yidhi walaaldoon ma tagaa.
Inaadeer biif baafow, reerkii mataqaanaa, reerkii Furlabiyo reerkii Wardiiq baa isbahaysta kowdhe. Waa laba ninoo wada dhashay, ciil kama qabo. Labadaa reerood baa meesha isgeey, ma garatay? Marka siyaasadda Itoobiya laga hadlayo, way noo tashadeen. Annagoo walaaldoonana waa la riixay. Reerkii aanu garabsan lahayna horoonana meesha waxba kuma hayaanba, laba xildhibaan bay haystaanba. Marka inaadeer labadaa reerood way noo tashadeen, haddana dhib kuma qabno, waanu ku samannahay meesha inaadeer fadhiya. Laakiin Jabuuti markay timaado, safiirkow, dee inaadeer annagu idima dhisayno, warkeenu cad yahay. Reerkaa horoone ama reerkaa horoonaanu dhisaynaa ama reerkaa Sacad Muuse ciday soo magacaabaan baanu dhisaynaa, haddaanu nahay Walaaldoon iyo Wardiiq. Waa ka bax.
Haddaaba joogtid baan dhismo kaa sugi lahay inaad remuudhii galin adeer. Reerkan ma iskala kaftama inaad ila kaftantan badan inaad iga daada inaad.
Maya, Horona la gare, horona la gare, walaaldooni Wardiiq maxaa naga galay?
Waay waay waa ka bax waay.
Saca Muuse, Saca Muuse rag buu leeyahay, ceelayo wejine raggiisaa jooga.
Biig baafo inaad may maqashaa horta?
Yaa kuli Saca Muuse soo dhis.
Abti may maqashaa?
Horona qolol baa isku tiini.
Big Baafow.
Ah.
Inaadan aniga wax maku darsada, ninkaas waa nin abtigaye.
Gobonimo.
Saacadda
Anaa Cali kala geeye. Walaaldoonka horta ma baryooto maa niyo wuxuu qori bay ku qaataan. Abti, reerka miyaa laguu soo diray? Ilaa shalay unbaad saa u daba cabaadaysaaye. Dhagays war, naga aamus, naga aamus, muuska naga galo marka hadlayno. Waryaa, ilaa shalay baad saan u yuusaysaaye. Abti, maxaa kaa qaldan? Sodiga nin Cali kala geeyahay oo seeftaada dhabarka ku wata, abti, ee jihaad ku jira. Baryada naga daa abti, waxaa qori ku qaadaa ma naga aamus.
Raamay wax soo qor, naga daada. Raama wax soo qor inaad. Raama wax soo qor adeero.
Weliba naseexa inaad artaa waxaa dheer lifekii saamiyey life kalan arkayo.
Gabadha baloorka igu dhiibna.
Yunus Muuse suugu tum Yunus Muuse suugu tumbaraacayo reerkaa. Yunus Muuse uu neceb yahay ninka abtigaa ee beele.
Family shokor biyo dhacab yahay haddii iska dhaco, anigu shakhsi baa ka hay.
Inaad may maqashaa?
Yaa.
Big Baafo.
Ma ku maqlaa?
Inaad gabadha Raama mutraateerka igu yerdhib. Reerka damba hal mutraateer kaama hayo inaad meesha inaad ma reer umad wada geysay.
Dee furlaba toddoba moderator ba haystaan, ma qof furlaba ka qaadaa?
Qof ka qaado, gabadha igu dhiib inaad horta.
Dere Maxamuud baa haysta, Mare Maxamuud baa ka qaada horta iyada waayo furlaba ka tag.
Inaad waa reer Maxamuud, inaad igu dhiib inaad igu dhiib.
Dere Maxamuud asal asal ba haysa.
Waa gartay, inaad igu dhiib inaad iyadna waa reer Nuur, inaad Raama igu dhiib inaad. Anaa ka codsaday, anoo ii dhiibtay kasoo
Oo cutuba maxay noqonaysaa?
Maya, maya.
Cutuba ma hayaa?
Aniga bad gelin. Aniga bad hay gelin, aniga bad hay gelin. No, nooda baa la soo qoraya. Aniga cutubay xukunta Cabdi Khayrow. Cutubay Raama inkaad anaa kala dhex galay.
Xanuunka dhex yaalla inaad waa ka dhex qaadaynaa inaad.
Anaa daweynaya, anaa daweynaya, anaa lafa ku daweynaya.
Haa, dhammaynayna.
Cutuboy, Raama uma dhowaan kartid, abti baan ahay, abtii daabay tiri.
Haa, waa
Block ma saari kartid live-kan, laakiin waa runta, adiga sheefkaygii baa tahay. Waxa weejin u dhiibi maayo moderator kartas, waan buuxaa moogtahay, laakiin amaan hala siiyo gabadha in loo dhawaa.
Naftaadaada hanu dhiibi, nafteedeeda ma igu dhiibtay inaad waa nibaabeen.
War inaad Xuseenow, dee raggii aan sugaynay ma guryahoogii ka soo bixi waayeen?
Wallahi nadar 140 wax ku dhow baa dhegeysanaya. Waxa weejin waxaan aan ka codsanaya war raggaa igu shargaraya.
Inaadeer, hadday maati yihiin dee ragga lama dhex imaado. Hadday maati yihiin waxa weeye meelaha qaar lama duqeeyo. Hadday maati yihiin geedaha qaarna lama cuno, ma garata? Caleemaha qaarna lama daandaansado, ma fahanti? Marka inaadeer waxa weeye waxaan leeyahay ragga wanimayow, waad isceebeenaysaan. Annagu dee muuqa rag waad ka tihiin, ragna ma hor iman kartaan. Halkan waxaan fadhinaa in ku dhow saacad nuskeed, dee waana idin sugaynaa, dee waana idin sugaynaa. Ragga la sugayana waa saddex nin weeye. Saddexdaas nin hal mid ka mida oo soo istaagayoo xitaa waxa weeye soo galay daaqadda, soo galo, soo baxay, dib looma arkin. Dee hadhowtana dee waxa weeye meelaha qaar baa dameero lagu tilmaamayaa. Jabuuti dadka iska jooga ee masaakiinta ee waxa weeye layska waxa weeye iska dhex joog jooga ee waxa weeye aan dee tacab badanna dalka ka galin, in dameero lagu tilmaamo, shirkaama la saaro, ragna loo waxa weeye kor la mariyo, dee waa wax annagu aanu ka xunnahay weeye. Ragga aad kor marinaysaan ee ragga reeraha kale Ciise aad waxa weeye u dhiibaysaan baaldiyada iyo shirkaamada, baaldiyada iyo shirkaamada dameeraha raran aad ku tilmaamaysaan, de waa Jabuuti weeye.
Ragga aad kor marinaysaanna dee idinka sidaabay idinla tahay, ma garatay? Marka dee war rag haddaad tihiin, kaalaya, kaalaya reera ku kaftama, kaalaya siyaasad ku kaftama, kaalaya waxa weeye shakhsiyaad ku kaftama, kaalaya dee ka soo baxa, maxaa la yidhahdaa, guryihiina bite, guryihiina ka soo baxa. Waxa weeye dee ummaddaasoo dhanna wayna dhegaysanaysaa. Warsame Looran, wiilka yare Warsame Looran la yidhaahdo ee sanka bagafka leh ee samaroon la moodo ee miskiinka ah iyo walaalkiisa dhogorta leh ee eyd, waxa weeye 7 mar diinteennu inoo tilmaamtay in la iska dhaqo. Haddii cid wax loo sheegayo, walaalkaa gurigaagaa laga bilaabaa, xasanaadku gurigaagu ka bilaabmaa. Markaa kaalaya ee wiilka yare iska kiin daba dhuqdhuqsanaya ee adeeradii xoolahoogii dalka Jabuuti maalin barqacad laga dhacay Somaliland ka soo dhex ooyaya, geesi garab waayaan maqli jiray, tujaar tol waayaan arkay, aanu aragnay, ma garatay? Tujaar tol waaye ninka adeerka waxa weye adeerkaabaa meesha ku dulman. Marka warheedha, taasi waa fariintayda, taasi waa fariintayda. War kaalayo ragga wax iska dhahaniyo, kaalayo ragga wax iska dhaha, bilaa caleyg. Reera afka ha noo gelinina intaanaan reerihiinna waxa weeye idiin dilin. Haddaad rabtaan shakhsiyaad baan idiin dildilaynaa, waxa aad ku sugan tihiin baynu ka sheekaynaynaa, sida aad u dhaqantaan baynu ka hadlaynaa. Kaalaya, nin car la yidhi waxba looma reeban, ninayna shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. War car baa halkaa laydinla fadhiyaaye, war xiniya iskeliyo soo koraniyo, soo kora, waaba intaa keliya, ma garatay?
Okay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, ilmaadeerayaal. Waxa loo uu ninka abtiga la hadlayo waa labadii nin ee ilmaadeeraday ahayd iyo ninkii kale abtigay ahaa ee Xareed. Xalay waxay sameeyeenna waa la arkayey. Dameer shirkana waday soo dhigan, reerna way ku tilmaameen Ciise. Ilma adeerayaal, raggii aad dameerka ku tilmaamayseen way joogaan. Kaalaya ilma adeerayaal, halkan kala wada hadla. Waa diideen. Marka Nuur la caayana in adeer hadhow tolay dhibaata timaado, na annagaa dabkaana gelinaysa. Ama Ciise haddee halkan in adeer haninii mushcarado, in adeer giiftita hanila dhacne, kaalaya, giiftina annagaa idiin hayne. Lagu yaqaana reer Nuur iftiin buu Ciise u yahay. Waxaan sheegayna in halkan ka sheegayno waa reer Nuur.